Waxaa weli magaalada Cape Town ka soconaya deeq raashin ah oo dadka ganacsatada ay siinayaan dadka danta yar. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Halkani waa xaafadda Stellenbosch oo maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ay deeq raashina ay gaarsiinayaan dadka tabaalaysan ee ku sugan xaafadani. Ilaa boqolaal qoys oo hor leh oo South African ayaa maanta la gaarsiiyey gargaar ay si isxilqaan isaga soo ururiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Stellenbosch, gaar ahaan xaafadda Kayamandi ee magaalada tani Cape Town, iyadoo deeqdaasi ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen ciidanka booliska xaafaddaasi, iyagoo si hagar la'aan ah ugu qaybiyey dadkii tabaalaysnaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii isxilqaamay oo goobtaasi ka
Waxaan abaabulnay inaan macnaha wax badan arrimahan ka qabanno, si dadka meesha joogo wax inaan tari karno inaan tarno. Sidaa darteed waa lagu guulaystay wax badan, maasha Allah. Guddoomiyahana waa noo dhiban yahay, wuu hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay hawsha dhallinyarada iyo inta ka qayb qaadataba way mahadsan yihiin.
Alxamdulilah, ilaah mahad leh, ilaaha isu kaaya keena annagoo nabada. Meeshaan waxaan ku caawahaynay dad masaakiin oo nala dirisa oon ku dhex noolnahay. Alxamdulilah, ilaahana waafajiyey. Mana rabno inaan ayaga kaliya aan ku sinno. Haddii aan awood yeelanno, dadka kaleo masaakiinahoo walaalahaynahoo nagu diinahoo nagu familahoo kale inaan caawinno, insha Allah. Iyadana saasaan Soomaalida kala faraynaa, insha Allah. Annagana wixii karaanka inaan ka geysan doonaa. Marka alxamdulilah, isu imaadkeena saaka saasoo ku saabsanay. Waxaan u mahad celiyahaa communityda Soomaaliyeed oo qabanqaabisay iyo communityda kaloo South Africaanka ah ayaan u mahad celiyaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay muraadkaan leenaha waxaa waaye keliya kala noolaashada aan dadka la noolnahana waxbay ka qabanaysaa oo waxbay ka taraysaa oo dirisnimada inaan muujinay ogaanayaan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay, waxaa mahadda lamaad iskale dadka Soomaalida oo ku dhaqan Stellenbosch, gaar ahaan Kayamandi, oo ugu deeqay dadkan tabaalaysan oo xaalka hor Ilaahay ogyahay ugu talagalay inay siiyaan alaabtan, ugu caawiyaan. Waxaa mahad iskale kansalayaasha oo nala garab galo, maamulka hore wax hore ayuu ku garab galay. Waxaa mahad iskale booliska. Waxaa mahad usii sugnaatay odayaasha guddiga ah oo hawshaan ku jiray. Marka Ilaahay baa mahad iskale, waana alxamdulilaahi, waana lagu guulaystay.
Enkosi singabahlali baseKayamandi, into enisenzele yona siyayibulela. Nathi soniphatha kakuhle, kakade besiniphethe kakuhle. Enkosi.
Much, my friend, for everything.
Support, yeah.
For support. Like abantu abamnyama qaphela besingayilindelanga kuni loo nto, so sizaniphatha kakuhle, nani nisiphethe kakuhle, so siyabulela ngayo yonke into enisenzele yona. Thank you very much.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha ganacsatada Stellenbosch, Mawliid Xasan Cumar, iyo imaamka xaafadda, Imaam Maxamuud Farey.
Community-ga Kayamandi oo maaragtay wanaaggan ugu talagalay dadka lockdownka oo saameeyey inay maaragtay ay abaabuleen in wixii maaragtay tabartooda ay ku tabarrucaan, way ku mahadsan yihiin community-ga Kayamandi.
Meeshaan waxaan ku quudinay dadka tabarta yar oo maaragtay Stellenbosch, maaragtay COVID-19 uu saameeyey, dad badan oo macnaha initiative uu saameeyey oo maaragtay iska xamaalo jiray ee guriga jooga la yidhi. Marka qof walba oo maaragtay awoodo amba location joogana sidoo kaleeto waxaan rajeynayna inay caawiyaan. Waa dad iska tabar daran, haddana maaragtay initiative COVID-19 oo aad u saameeyey. Haddana dukaamadii inta kuusoo garaacaan waxay ku leeyihiin half rooti isii saan waaye. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan dareennay xoogaa in maaragtay dadka deriska ahaday aan la noolaynay in macnaha ay initiative ay aad ugu baahan yihiin in la caawiyo. Marka barnaamijkan waxaan ugu magac darnay xaafa soonkan ugu magac darnay. Ramadaan aana lagu jiraa, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, insha Allahu in iyagana maaragtay maxuu ahay afartoo beri ay isaga sii moodaan, annagana Ilaahay maaragtay noo barakeeyo oo ajirkeeda na siiyo. Dad 200 oo qofood kor dhaafayaan wax kala siinay.
I'm working in Stellenbosch, Kayamandi, the Sota Commander. I want to thank all the Somalians that gave the people of Kayamandi food. The people appreciate the food. I also, on behalf of them and my station commander, want to say thank you very much, Somalians.
I am Captain Toyi from the South African Police Services. We are so grateful to have you guys. I'm saying thank you so much to the Somalia so that they could give the people of Kayamandi. We know that We cannot save anyone to give food. So others, those who receive the food, they say thank you so much. You are really appreciated. 100%. May God bless you and look after you all the way. Thank you so much.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.